Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Siyaasiga oo ah barnaamij todobaad walba aad kala socotaan TV-ga Kalsan. Barnaamijkan Kulanka Siyaasiga alaaba waxa aynu idinkaga soo diyaarinaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa barnaamij inta badan aynu ku falaqayno guud ahaanba siyaasadda dalka, annagoo marba toddobaad walba barnaamijka ku marti qaadnaa siyaasiga mudan xilligaasi. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, islamarkaana ahaa wasiirkii diinta iyo awqaafta, mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, haatana ka mid ah dadka u ololeeya axsaab siyaasadeed ee dalka iyo in dalka isbeddel uu ka dhaco loona gudbo in qof walba qofku doono uu doorto. Mar kale iyo mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan iyo Kulanka Siyaasiga. Ugu horeyn Ridwan, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, dalka waxaa ka jira axsaab siyaasadeed oo fara badan. Dalkan haatan waxaa lagu maamulaa hanaanka 4.5. Haddii la meelmariyo axsaabta oo baarlamaanka la horgeeyey, muxuu ka bedeli karaa siyaasadda guud ee dalka?
Waa mahadsan tahay adiga iyo Kalsan TV iyo runtii daawadayaasha. Waxaan odhan karaa in xisbiya siyaasadeed ee dalka kusoo kordhaan oo muxuu ahaa ogolaado, sida haddaba ay guddida doorashooyinka qaranku ay si kumeel gaara ay ugu sii diiwaangelisay. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan isbeddelka ugu weyn ee siyaasadeed ee dalkan ka dhici doona ayaa ay horseed runtii arrintaas ay ka tahay. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, hadda sanadadii lasoo dhaafay, amaan idhaahdo 10kii sannadood lasoo dhaafay ama intii ku horreysay, dalku platform siyaasadeed ma jirin. Waxaynu ogsoonnay waxaa lagu soo shaqeeyey 4.5 oo dhibtii iyo mashaakilkii ka dhacday hadda markii laga hadlayay Vision 2016, buuq badan iyo dood badan, ama madashii ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto, waxa ay ku dhowaatay runtii in lagu kala tago oo laysku fahmi waayo qaabkii looga bixi lahaa systemka muxuu ahaa 4.5, iyadoo markii dambe aqalka sare lagu dhisay inay ka yimaadaan dowlad goboleedyada, laakiin baarlamaanka ilaa hadda uu weli ku jiro 4.5 systemka la yidhaahdo. Marka inaynu xisbiye u gudubnaa waxay macno badan ka samaynaysaa in systemkaasi laga guuro, in qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed uu u helo fursad ciddii uu doonayay inay matasho, ama baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, inuu si xor ah runtii uu ku dooran karo isagoo u maraya nidaamka axsaabta badan siyaasadda. Waxaynu ogsoonnay hadda waxaa isku qasmay qabiilkii qarannimada isku qasantay, siyaasaddii iyo sharcigina way isdhex gashay. Qaabka keliya in waxaan uga guuri karnaa waa inuu systemkii ama foomkii dowladnimo ay ku soo noqon lahayd, waa in xisbiya siyaasadda loo guuro weeye.
Waa tahay, inta badan axsaabta siyaasadeed ee ka jirta koonfurta Soomaaliya, sida caadiyan ah xisbiyada waxaa la rabaa in gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay ofisyo ay ku yeeshaan, howlwadeen ay ku yeeshaan, taageerayaal ay ku yeeshaan. Markaad fiiriso xisbiyada ka jira koonfurta Soomaaliya, waxaad arkaysaa guddoomiyaha xisbigii iyo ku-xigeenkiisii oo hal office leh oo magaalada Muqdisho ma dhaafsiisno. Maxaa caqabada oo hortaagan in axsaabta ay gaaraan gobollada dalka?
De horta way nagu cusubtahay axsaabtu hadda markaan ka hadlayno, oo waan iga sheegay hadday aad moodaa inay bilow ay tahay, meeshana dib u dhac weyn ayaa runtii ayaa yimi. Marka waxaan isleeyahay way korayaan, inkastoo dee hadha wax ku xidhanta xisbi wal iyo capacity-ga dadka hogaaminaya iyo xubnaha ka mid ah iyo borogaraamkiisa iyo barnaamijka uu dadka usoo bandhiga ku xidhnaan doontaa inuu yeesho qaab ah inuu dalkao dhan ku fidsan yahay. Midda kale dee shuruud baa jirta oo hadhow lagu kala saaray xisbiyada, oo guddida doorashooyinku shuruuddii dejiyeen waxaa ka mid ah inuu gobollada dalka macnaha ratio mucayana ama tiro loogu talagalay waa inuu ka jiraa. Haddii intaa ka hoos maro, xisbigaas xisbi qaran runtii ma noqon doono sidaynu wada ogsoonnahay. Marka way ku qasban yihiin xisbiyadu inay ka jiraan gobollada dalka, inay xafiisyo ku yeeshaan, inay taageerayaal ku yeeshaan, inay iska diiwaangeliyaan oo ay sida ay xisbi qaran ku noqon lahaayeen ay falogood qabtaan. Xisbi kasta oo ku guuldaraysta inuu buuxiyo shuruudihii ay u talagashay guddida doorashooyinku ku xusan systemka iyo xeerka doorashooyinka, Wuxuu noqon doonaa xisbi aan xisbi qaran ahayn, waana haraya dabcan. Marka waxaan leeyahay arrintu way kobcaysaa, waanay gaadhi doontaa in xisbi waliba uu ku tartamo inuu runtii xarumana uu ku yeesho, dadkana uu ka dhaadhiciyo jiritaankiisa iyo qaabka u jiro.
Tusaale ahaan, Somaliland dhawaan doorasha ka dhacday, saddex xisbi siyaasadeed oo xisbi qarameed ayaa ka jira. Koonfur Soomaaliya markaad fiiriso, ilaa iyo 30 xisbi ayaa ka jira. Maxaa diidan in ay isku biiraan oo dhowr xisbi ama saddex ama laba ama afar ay noqdaan? Maxaa hortaagan?
Somaliland waxaa ka hirgalay system siyaasadeed oo doorashooyinka iyo axsaabta runtii ku saabsan oo aan odhan karo hadda wuu gaamuray. Yani wuu gaamuray markaan leeyahay, wax hadda bilaabmay ma aha, muddo badan buu soo jiray. Doorashooyin badan baa Somaliland ka dhacay, kuwa deegaanka ka dhacay, kuwa baarlamaanka ka dhacay, kuwa madaxweynaha iyo madaxtooyada oo dowladaha hoose.
Dowladaha hoose.
Wax macnaha system muddo laga soo shaqaynayay buu ahaa. Marka horena saddex xisbi kuma bilaabmaan. Systemka Somaliland waxa weeyaan, marka hore axsaabta waa la furaa, ururo siyaasadeed baa lagu magacaabaa, kadib baa waxa weeye ururada siyaasadeed waxay u tartamaan siday u noqon lahaayeen saddexda xisbi qaran ee ku guuleysta inay iyagu axsaabta qaranka isu rogaan. Shuruudihii loogu talagalay saddexda xisbiye buuxiya ayaa noqda saddex xisbi qaran oo dalka ka jira oo xaq u leh inay ka qayb galaan sistemka siyaasadda iyo doorashooyinka. Inta kalena waa iska baaba'aano, waxay noqotaa inay gaari waayeen heerka loogu talagalay. Marka saas bay ku kala duwan yihiin. Hadda waxa weeye halkan aan joogno waxaa ka socda diiwaangelin axsaab siyaasadeed. Waa sidaad u sheegtay, xisbiyo tiro badan baa ayaa dee magacooda la sheegay. Qaar baa hadda si ku meel gaar loo diiwaangeliyey, inkastoo 7 xisbiyuna ay yihiin kooban. Kuwii kale ayaa socda oo hawshoodii lagu jiraa. Waxaan is leeyahay way gaari doontaa in ay noqoto system dhammaystiran oo iyaga laftoodu ku kala hadha hadhow shuruudihii loo dejiyey xeerka doorashooyinka iyo guddida doorashooyinka runtii ugu talagaleen. Marka ayaynaan ka hor dhicin, laakiin anigu rajo badan waxaan ka qabaa inay ay gaari doonaan runtii sidii loogu talagalayna ay haddii Ilaahay noqon doonto.
Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya in wax laga yidhaahdo dastuurka ayaa qaba. Haddana markaad fiiriso siyaasiyiinta qaarkood ee sheegta inay yihiin madaxda xisbiyada, inta badan waxay mucaarad toos ah u taageerayaan dowladda Soomaaliya. Soo kama wanaagsaneen in ay talooyin ku biiriyaan dowladda?
Horta systemka mucaarad iyo muxaafad, sidaan meelo badan ka sheegay, waxuu si fiican u hirgeli karaa marka ay hadda inoo dhammaystirmaan qaab dhismeedkii xisbiyada badan iyo arrimihii imika aan ka sheekeynay aan ka hadlaynay. Hadda runtii waxaan odhan karaa waxaa dee inoo dhisan institutionskii kale dalka, ama aan idhaa hay'adihii kale dalka ayaa wada dhisan. Waxaa joogta xukuumaddii. Xukuumadda dee waxa weeyaan shaqo ayaa laga sugayaa oo loo igmaday. Waxaa jira baarlamaankii, waxaa jira baarlamaankii oo labada aqal ka kooban, xisbiyadii oo hadda foomgaroobaya oo samaysmaya oo iyaga laftooda runtii jira. Marka arrintu waxay taagan tahay dowladdii iyo dad ama baarlamaanka gudihiisa ha noqoto oo ay u xil saaran inuu la xisaabtamo xukuumadda, xaq buu u leeyahay. Siyaasiyiinta kale ee dalka jooga laftoodu inay dowladda ay tilmaamaan goldalooladooda iyo meelaha ay dhaliisha ka leedahay, iyo shacabkuba intuba xaq bay u leeyihiin, waayo waa waxa systemka loo baahan yahay lagu saxo weeye. Arrinta ku saabsan qaabka wax loo mucaaradayo oo dadka runtii aad odhan karto dee cabashada adigu sheegtay waa meelo badan bay ka jirtaa. Anigu waxaan qabaa mabda'a loo baahan yahay lagu shaqeeyo waxa weeye dowladdu wixii achievements ama guulo ama ay samayso waxa ay xaq ugu leedahay dadku runtii inay taageeraan. Waa in la dhiirigeliyaa, waa in la taageeraa, waa in lagu booriyaa. Waxa dowladdu ay ku qaldan tahay ama ay ka leexato ama ay jabiso ama ay garab marto howlihii loo igmaday ama ay ka gaabiso lafteeda, waxay dadka iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka iyo golayaasha dalku qaranku ay xaq u leeyihiin inay saxaan oo la dhaliilo. Waxaan markaa u baahannahay intaa lagu soo laabto dhammaan, dowladduna ay aqbasho in la dhaliili karo, in la mucaaradi karo, in wax laga sixi karo, loo jeedin karo. Mucaaradkuna inay laftoodu qaabka munaasabka ah ay wax u dhaliilaan markay wax sheegayaan. Midda labaad, in laga wada shaqeeyo inaan dalkan systemkii dowladnimada runtii aanu dib uga laaban, waayo dowlad curdanaynu nahay. Waad ogtahay hay'adaheenni waa wada curdun, garsoorkii waa curdun. Hadda waxa isku dhex jira aynu ognahay golihii adeega garsoorka ma dhammaystirna systemkiisii.
Waaxda cadaaladda oo waxaan maalin dhow dhegeysanayay muxuu guddoomiyaha maxkamadda sare oo laftiisu leh cadaaladdu waxay u baahan tahay in loo cadaalad falo, yacni inay hay'addii fulintu ay awoodaheedii rasmiga ahayd ay maaragtay ay ku gacan qabato sidii ay u fulin lahayd. Waxbay xukuntaa, waxyaaba badan bay samaysaa, ama dhaqaale ahaan lafteeda ama tababar ahaan. Waxaynu ogsoonnahay maxkamadda dastuuriga ahayd dalka ilaa hadda kama dhisna. Sharciyo badan oo loo baahnaa ayaa ilaa hadda aanu baarlamaanku aanu sadgaraynin maalan, ama xukuumadda lafteedu aanay mararka qaarkood aanu kala soomay gudbin. Waxaa ka mid ah xeerka qofka muwaadinka noqonaya Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah maqaamka magaalada Muqdisho iyo caasimadda ay yeelanayso, iyo xeerar kaloo fara badan. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama waxyaabahaasoo dhan ay curdun yihiin, waxaynu u baahannahay inaynu gacantiis qabsanno oo dowladnimada iyo sistamka runtii la ilaaliyo. Taas macnaheedu inaan laisdhaliilin ma aha, laakiin waxaan u baahannahay inaynu ka wada shaqayno sidii qarankani u gaari lahaa, uga samata bixin lahayn dhibaatooyinka haysta xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga socialka iyo bulshada, qabyaaladda iyo qoqobnaanta aadka u faafta ee dalka ka jirta, sidii laysugu soo inclusive looga dhigi lahaa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe qaabkay runtii u wada shaqayn lahaayeen. Marka arrintaas baan qabaa in ay tahay dhammaanteen inaan xoogga saarno.
Ridwan, adigu ma aaminsan tahay Soomaaliya sanadda 2020 hadduu Allah awoodda uu raalli ka noqdo in Soomaaliya ay gaari karto qof iyo cod, one man one vote?
Dee horta yididiiladu ay dadku qabaan aad bay u weyn tahay, laakiin kuma fila yididiiladu kelideed. Waxyaaba badan oo caqabaada ayaa runtii ayaa jira. Caqabaadka jira waxaa ka mid ah dalka in muxuu ahaa nabadgelyadiisii in la hanan karo, waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Xeerarkan hadda aan sheegayo oo lagama maarmaan u ah diiwaangelinta muxuu ahaa codbixiyayaasha iyo in loo diyaariyo inay codkooda dhiibtaan, dastuurka, dib u eegidda dastuurka oo ilaa hadda aan la odhan karo fari kama qodna, yacni waayo dastuurka wax badan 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 buu u baahan yahay in laga hagaajiyo oo laga saxo. Guddi baa loo xil saaray oo ku howlan, guddida dib u eegidda dastuurkaa jirta, guddida madaxa bannaan ee dastuurka ayaa jirta, hay'ado badan oo dawliya oo runtii nagala shaqeeya hadda arrinta dastuurka iyo sidii dib u eegid loogu samayn lahaa baa jira. Marka arrinta dhaqaalaha oo ay u baahan tahay dalku inuu runtii heer dhaqaale uu soo gaadho oo ku qaban karo doorashooyin hal cod iyo hal qof iyo hal coda, marka way dhici kartaa oo hadda dhiirigelin badan baa socota. Guddida doorashooyinkuna aad iyo aad dadaal xoog leh bay ku jiraan. Hadda waynu ognahay waxay ku marayaan booqashooyin bay gobollada ay ku tageen oo ay ku marayaan dowlad goboleedyada. Marka waan qabaa aniga laftigaygu, dabcan qaabka doorashada loo qaban doonana way ku xidhantahay. Qaabab badan oo adduunyada ay doorasho ay uga dhacdo ayaa jira oo la soo bandhigi doono. Marka yididiiladaas baan hadda doonaynaa runtii inaan ku shaqayno.
Soomaaliya waxaa joogo ciidamo ka socda AMISOM, waxay ku joogaan mandate oo baarlamaanka oo ka warqabo. Markaad fiiriso magaalada Muqdisho, waxaad arkaysaa gaadiid dagaal oo ay wataan ciidamo Imaaraada, kuwa Turkiga calankiisa oo gobollada ay ku buufsan tahay, kuwa ka socda dalka Talyaaniga, Maraykanka kudhiisa waxaa leeyahay ilaa 500 askari ayaa Xalane u joogta macal dabaabaadkoodii. Markaad fiirisana lama soo marsin baarlamaankii Soomaaliya oo kama warqabaan. Bal arrinkaasi aragtidaada?
Dee dalka waxa weeye amni darradii iyo dagaaladii ka dhacay ee muddada dheer runtii socday, markii horena ku bilaabmay dagaallo sokeeye oo runtii qabiil ku dhisan iyo muxuu ahaa warlordskii ama aan idhaahdo wixii dagaal oogayaasha loo bixiyey iyo waxyaabihii iska soo horjeeday. Markii dambena ku dambeeyey dagaalkii ay Shabaab iyo runtii dowladdii iyo xukuumaddu ay wada galeen ilaa hadda socda iyo nabadiidka.
Ay wada galeen.
Marka waxaan qabaa waxa taasi ay abuurtay oo ay keentay dalka inay yimaadaan ciidamo shisheeyo ajnabiya oo isugu jira ciidamo Afrikaana oo dowladaha dariska qaar iyaguna ay runtii ku jiraan iyo ciidamo kale oo caalami oo runtii dibadda ka yimi oo qaabab kala duwan iyo sistemyo kala duwan runtii dalka ku soo galay. Sida saxda ah waxaan aaminsanahay inta badan ama dal kasta oo ciidan ku keena ama dal kasta oo maanta Soomaaliya oo ciidan ka joogo, waxa isaga laftiisu uu ka leeyahay danihiisa gaarka ah. Danbay ayay intooda badan u yimaadeen, aan dhahdo intooda badan waxay fushanayaan dana iyagu ay leeyihiin.
Waana laga yaabaa dabcan Soomaaliyana inay caawiyaan, inay ay tahay innaga sidaan ka rabno oo aan doonayno. Marka sida caafimaadka qabtee saxdi waxa weye dalka waxyaabahaas inay ka baxaan dhammaantood. Ugu dambayn ciidamada ajnabiga dalka inay ka baxaan weeye. Laakiin waa goorma? Waxaan u baahannahay inaynu gacanteenna ku hananno nabadgelyadeenna iyo amnigeenna, oo loo baahan yahay in aan ugu horreyn la dhiso ciidankii Soomaaliyeed difaaci lahaa dalka, ciidamada amniga kala duwan oo ay tahay amnigii gudaha runtii inay ay gacanta ku qabtaan, ay ka shaqeeyaan. Dhib badan bay abuurtay dee inay ciidamo ajnabiga fara badan oo kala duwan dalka ay joogaan, oo muxuu ahaa waxay wax u dhimaysaa qarannimadeennii, waa arrin wax u dhimaysa weeye. Maadaama laga yaabo dalalka qaarkood oo dowladahaas ka mid ah in iyaguna dana gaara ay rabaan runtii dalka inay ka fushadaan. Waxaa kaloo iyaduna dhib xoog la ah oo aan anigu cabsi weyn ka qabaa inay bilaabanto dalalka Soomaaliya danta kale raba inay danahooda ay runtii ay fuliyaan, inay ku hirdamaan oo isku dhac uu ka yimaado siyaasadaha iyagu ay dowlad ahaan ay ku kala duwan yihiin.
Taasoo ma keeni karta yani in ciidamadii qaranka ay kala qaybsamaan bacdama wadamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugan oo qaarkood leeyahay dana gaar ayay leeyihiin? Soo lama dhihi karo ciidamada Soomaalida intay kooxba meel ay la safarto iskula cayman karto?
Maya, horta ciidamadu ma kala qaybsamayaan, oo waxa kala qaybsamaya ciidankii Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma aha. Waxaa dhici karta dowladahan sheegayna inay saameyn ku yeeshaan ya amnigii gudaha dalka, ama ha ahaato inay dad adeegsadaan, ama ha ahaato inay dad recruitment ku sameeyaan ay qortaan, ama ha ahaato inay siyaasiyiin dalka ka mida ay runtii gacan saar la yeeshaan. Waxba waa wax suurtagala weeye. Laakiin anigu ma qabo inay ciidanka qaranku ay laba intay u kala jabaan ay noqonayso iyagoo ku kala faylsan ama ku kala biiraya kuwaan sheegayno, taasi ma dhacaysa. Laakiin waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa saameynta ay dowladahaas leeyihin guud ahaan in la yareeyo weeye. Waa inuu jiraa sharci xakamaynaya iyo korsocod. Baarlamaanka korsocod buu leeyahay, aqalka sare korsocod, labada aqal baarlamaanka korsocod bay leeyihiin, hay-adaha kale dalku waxay la xisaabtan ayay leeyihiin. Marka waa inaan ku kontaroolnaa dowladahaasi inaanay ka gudbin heshiiskii lala galay ama xadkii loogu talagalay. Heshiisyada dowladaha lala galana waa khasab inay baarlamaanka la mariyo oo sharci ay noqdaan. Haddii kale de waxay noqonaysaa inay khayr sharci runtii ay ku shaqeeyaan dowladahaas ayaa dhici doonta.
Waa tahay. Safaaradaha ka jira Muqdisho soo ma ilaalin karaan ciidamada qaranka Soomaaliya? Maxaa keenay in ciidamo waddankaas ka socda ay yimaadaan?
Waxaad ogsoonaataa horta marka hore oon laga boodi karin, innaga lafteenna xafiisyadeenna dowladda waxaa ilaaliya ciidamo ajnabiya xafiisyada qaarkood, oo de AMISOM baa ayay nala joogto oo hay-adihii dowladda, macnaha waxa weeye meelo badan oo muhiim ah oo dowladda muhiim u ah ayaa ciidamada AMISOM runtii ay joogaan.
Sida xafiiska prime ministerka.
Marka waynu u baahannahay inaynu gaadhno heer ciidankeennu runtii uu la wareego dhammaan, inuu isagu ilaaliyo hay-adaha dalka ee dowladda iyo kuwa ajnabiga ah ama safaaradaha. Waxaan isleeyahay taas lafteeda waynu kari karnaa, laakiin waxa unbaa iska jira kalsooni darro. Laakiin anugu waan qabaa runtii oo waxaan mar walba aan ku kalsoonaya ciidanka Soomaalidu, hadday tahay khibrad, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay garasho intaba, inuu kaga fiican yahay ciidamada ajnabiga ah inay iyagu ilaaliyaan security-ga dalka. Anugu markii aan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, runtii way dhici karaysay ama xataa waa laysoo bandhigay inay gurigayga iyo xafiiskaygaba runtii iyagu ay ciidanka AMISOM ay joogaan ay ilaaliyaan. Laakiin runtii anigu shakhsiyan waxaan ku qanacsanaa in ciidanka Soomaaliyeed ay ugu filan yihiin. Sidaa darteed baan runtii uga doorbiday oo aanay ila socon ciidamo AMISOMi, xafiiskaygana aan runtii iyo hoygaygaba ay ciidamada runtii Soomaaliyeed ay u joogeen.
Qaybihii dambe ee barnaamijka kulanka siyaasiga oo toddobaadkan marti ugu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, islamarkaana ahaa wasiirkii diintii awqaafta, ayaa barnaamijka toddobaadkan marti ugu ah. Waxaynu kusii shaqeynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Ridwan, dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ayaa gudaha usoo galay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Adigu dareen ceynkee ayaa ka qabtaa?
Horta waxaad ogaataa dowladaha aan saaxiibka nahay iyo dowlad kasta oo aan jaar nahay waxa waajib ku ah waa in la ixtiraamo waxa weeye qarannimada Soomaaliyeed iyo xuduudaheeda. Ma ogolaan karno inay dal Iyadoo aynaan laysku ogeyn runtii ay xadgudub ama inay xadgudub sideedaba ay nagu sameeyaan wax la aqbali kara ma aha. Arrintan arrin aad u foolxun weeye oo dhacday. Waxaanan anigu rajaynayay dowladdu runtii heer inay kaga jawaabto runtii mas'uuliyaddii loo baahnaa inay dowladdu qaadato oo arrintan ay si cad uga hadasho. Waan ogahay wafdi baa la diray, wafdigaas waan rajaynaynaa inay runtii xog badan iyo warbixin ay ka keenaan. Laakiin waxaan runtii leeyahay arrimahaasoo kale waa inaanay marnaba aanay runtii aanay dhicin. Loogama faa'iidaysan karo jilicsanaanta iyo curdunimada hay'adaha dowladda ee hadda dhismaya in lagu soo xadgudbo runtii dalka. Arrintaa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed waa arrin uu isha ku hayo weeye. Waxaan leeyahay arrintaas waa in anigu runtii dareenkayga haddaan cabiro, horena mararka qaarkood waa gobodfal badan oo jiray baa jira. Marka arrintaa in wax laga qabto weeye, waana waxaan u arkaa inay waajib ku tahay dowladda arrintaas inay ay wax ka dhahaan.
Waa tahay Ridwan, ugu dambeyn dhowaan magaalada Muqdisho waxaad kaga dhawaaqdeen madal loogu magac daray Madasha Tala Wadaag oo ay ku jiraan siyaasiyiin waaweyn rag xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Horta madasha sideeda maxay soo kordhinaysaa? Maxaase loo asaasay?
Waa run, madasha tala wadaag runtii marar badan baan ka hadlay. Waxaa muuqata dalkii runtii sidii aan hore u cabiray siyaasadda dalku waxaan u baahannahay runtii in laga abuuro qaab ay dadku ula falgeli karaan. Dalkan dee waxa weeye wasiiro badan baa soo maray, siyaasiyiin badan baa soo martay, xildhibaano badan baa soo maray, kuwa hadda shaqaynayaa jira. Waxaad moodaa dadkii dowladdii systemkii dowladdana waxa ay qaadi kartaa mug aad iyo aad u kooban. Marka annagu waxaan ugu talagalnay madashu inay noqoto meel ay isugu yimaadaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kaga hadlaan runtii siyaasadda dalka, ay kaga qayb qaataan. Waxaanu furi doonaa dhowaan dood cilmiyeedyo ay hogaaminayso madasha tala wadaag oo ku saabsan arrimaha nationalka ama waddanka runtii muhiimka u ah. Arrimaha dastuurka waa ka hadli doonaa, dad khubaro oo fara badan oo isugu jira dibad iyo gudaba ayaanu doonaynaa inaan ku marti qaadno. Arrimaha nabadgelyada iyo security-ga ayaa runtii ka mid ah waxyaabaha noogu jira ajandaha. Waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka iyo axsaabta qaranka iyo sidii geedi socodka runtii siyaasaddu uu ku hirgeli lahaa. Waxaa ka mid ah arrimaha resourceska iyo dhaqaalaha runtii dalka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah arrimaha xidhiidhka dibadda iyo faragelinta dowladaha shisheeye ay ku yeelan karaan ama saameynta ku yeelan karaan dalka iyo sidii looga badbaadi lahaa ama runtii wax looga qaban lahaa. Arrimo badan oo noocaas. Waxaa ka mid ah arrimaha federalismka iyo xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada runtii ay yeelanayaan. Waxaa ka mid ah arrimaha qaybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo siyaasadda dalka, sida dhallinyarada oo kale, haweenka oo kale. Marka waxyaabo badan baa waxaa ajenda noogu jiro inaan dood wadaag runtii aan ka furno oo aan ugu yeedhno culummada iyo aqoon-yahanka inay arrintaa ka qayb qaataan si ay u noqoto dalkan dowladdii oo mashquula iyo dadkii kale oo aan lahayn platform ay siyaasaddii runtii ay kaga qayb galaan. Dabcan axsaabtii waa la furay, laakiin waxaan odhan karaa annagu xisbi ahaan ama madal ahaan waxaanu isleenahay waxaad ku soo kordhin kartaan arrinta socota oo aanu kaga duwanaan karnaa qaabka hadda ay ama axsaabtu ama ay qaarkood u shaqaynayaan, ina aanu ku kordhino siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada kala duwan oo mug leh, oo weliba aan odhan karo waxaa ka dhex muuqanaya muxuu ahaa aan idhaahdo qabaa'ilka ama aan idhaahdo dowlad muxuu ahaa dadka kala duwan ayaa runtii iyaga laftooda ka dhex muuqanaya sida hadda madasha aanu ku bilownay. Marka waxaan isleeyahay wax badan ay madashu ay soo kordhin doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, guud ahaanna toddobaadkan waxaan jeclahay inaan intaa kusoo afmeero barnaamijkani kulanka siyaasiga oo idinkaga imaanayay Studio TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidaan horeba idinkugu sheegay, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ahna wasiirkii diinta iyo awqaafta, mudane Ridwaan Xirsi Maxamed.
Tan iyo intii toddobaadka kan xiga aynu barnaamijka dib hawada ugu kulmi doono, waa saaxiibkiin Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, farsamayaqaan aan cameraman aan editing injineer Cabdiqani Axmed Cabdidoon iyo mudane Ridwaan Xirsi Maxamed.